Maxamed Yuusuf Jaamac Indhashabeel oo dhowaanahanba socdaal ku marayay wadamo dibadda ayaa maanta goob fagaaro ah kula hadlay shacabka magaalada Buuhoodle. Haddaba war amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Buuhoodle nooga soo diray wariyahayaga Khadar Cawil Ismaaciil.
Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel oo ka mid a golaha madaxtooyada ee maamulka Khaatumo oo dhowaan safar dibadda ka soo laabtay ayaa maanta meel fagaaraa kula hadlay boqolaal ka mid a shacabka ku dhaqan magaalo madaxda gobolka Cayn ee Buuhoodle. Indhasheel ayaa ka hadlay waxyaalaha uga hirgalay safare uu ku tegay dalal badan oo dibadda ah, shirka Khaatumo 3 oo lagu wado inuu ka dhaco magaalada Taleex, siyaasado ka jira deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo arrimaha horumarinta. Ugu horreyn waxa uu ka hadlay waxyaabaha uga qabsoomay safar uu ku kala bixiyey dalka dibaddiisa.
Safarka iyagu wuu dheera. Nairobi baa haddii bikada leeyahay bucdiisa ama culayskiisu uu ahaa. Ujeeddadiisuna waxay ahayd safarkaa dhowr arrimood buu ku saabsanaa. Wuxuu ku saabsanaa caalamka, hadday tahay kuwa dawliga ah iyo hadday tahay hay-adaha aan dawliga ahaynba, laba wax sidii looga dhaadhicin lahaa, sidii Khaatumo looga iibgeyn lahaa. Waxaa laga badiyey caalamka haddii midkeeda leeyahay deegaanka Khaatumo waa deegaan Sool iyo Sanaagay waa deegaan la isku haysto. Waxaa laga dhaadhiciyey inaan nabadgelya ka jirin deegaankaas oo caalamku uusan meel u tegi karaya ayaan hayn oo ay burcad ku nooshahay. Waxaa laga dhaadhiciyey in maxay ahayd haddii midkeeda populationkiisu ama tirada dadka jooga uu yahay dad yaroo fara ku tiris ay yihiin haddii midkeeda leeyahay muxuu ahaa aan mujtamac ballaaranba uusan ahayn. Kulamadii aanu la yeelannay muxuu ahaa waxaa laga dhaadhiciyey deegaanka labada maamul hareeraha inaga jiraaba inay qolo walba iyadoo ay sheegato ay leeyihiin annaga xukunna iyo annaga xukunna. Kulamadii aanu la yeelannay, hadday tahay safiirada iyo hadday tahay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo hadday tahay ururada kale ee maxay haytay gargaarka caalamiga bixiyaba oo fara badan oo aanan halkan kusoo koobi karaynin, waxaanu isla qaadanay qodob. Waxaanu isla qaadanay deegaanka kan 2 sano ka hor January in dadkiisu waxgaradkiisu qurbajoog ha joogto iyo gudajoogba ha ahaadeen, hadday isima yihiin, hadday ururada bulshada yihiin, hadday siyaasi yihiinba, inay halkan isugu yimaadeen, go'aanna ay qaateen. Go'aankay qaateenna wuu ahaa kii Khaatumo lagu dhisay. Taasi waxay ka markhaati kacaysaa haddii bilkeeda leeyahay deegaanka cid kale xukuntay inayan jirin, muxuu ahaa in ay maamulka dowladeed ee ay Khaatumo samaysatay ee golayaasha badan leh inuu ka taliyo, cid kale inaan ka taliyo. Waa isla qaadeen, waana ka iibina, waana naga ogolaadeen.
Sidoo kale Maxamed Yuusuf Jaamac wuxuu soo hadal qaaday shirka Khaatumo 3 oo laga qabanqaabinayo deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, kaasi oo la sheegay inuu ka dhici doono magaalada Taleex, waxaana uu sheegay in si buuxda looga qaybgeli doono.
Shirweynaha Khaatumo 3 la qaban doono haddii Alla idmo. Waxaan bulshada reer Khaatumo ugu bishaaraynayaa guud ahaan, gaar ahaan gobolka Cayn, muxuu ahaa haddii Alla kuusama ogol yahay shirkii Khaatumo 3 inuu qabsoomi doono haddii Alla idmo. Waxay soo taagi karaan ayan jirin. Waxa uu ku qabsoomayaana inayan ahayn xooga, inuu yahay rabitaanka shacabka. Rabitaanka shacabku ku qabsoomaya. Halka kan haddaan imi, haddaad tihiin gobolka Cayn, qoladayada xukuumadda joogtaa waynu wada tashanaynaa, tala aynu wada leenahay oo isku raacsannahay oo ku midaysannahay baynu kaga qaybgelaynaa haddii Alla kuusama ogol yahay shirka kaga qaybgelaynaa. Sidaa ku bashaaraysta.
Mar uu ka hadlayay arrimaha siyaasadda ayuu soo hadal qaaday maamulka Somaliland oo uu sheegay inuu faragelin ku hayo deegaanada Khaatumo, sida uu hadalka u dhigay.
Maamulka Hargeysa waxaan leeyahay, maamulka Hargeysa waxaan ugu baaqayaa deegaanka Khaatumo inay iskaga baxaan. Arke dagaalku wuxuu yahay, arke waxa yahay dagaal, wuxuu u yahay colaad mid hore oo tan ka horraysay iyo iminkaba. 80-kii dagaalkii maxay haytay ay bilaabeen bay weli ku jiraan dadkooda. Bal waxaan idin leeyahay dadkiina nasiya, dadkiinu dagaal dambe uma baahna. Waxaan idin leeyahay dhalanteedkan aad dadkiina leedihiin waa kuwaa biyihii war toosa oo shacbiga laftigiisuna waxaan leeyahay war shacbigoona baraaruga oo waxaa laydiin sheegaya waa dhalanteeda, xaqiiqada ku soo dhowaada, ummaddiina Soomaaliyeed walaalaha wax la qaybsada.
Dhanka Puntland ayuu baaq u diray dadka isbeddel doonka ah oo ay ka mid yihiin musharaxiinta u taagan xilka madaxnimo, isagoo kula taliyey inay midnimo muujiyaan mucaaradku.
Muxuu ahaa haddii Alla kuusama ogol yahay dowlad goboleedka Puntland Waa tan oo haddii bidkeeda leeyahay in dowlad cusub ka dhisataa haddii bidkeeda la rajaynaya. Qolyaha mucaaradka un baan anugu fariin u faraya. Mucaaradka waxaan leeyahay midow aad midowdaan oo isu geysaan cududiinnu baad kaga adkaanaysaan haddii bidkeeda leeyahay. Maamulka fadhiidka noqday ee muddada badan Puntland iyo hareeri iyo Khaatumo iyo cid walba dekanada u geysay, midow aad midowdaan ayuu codkiinna isu geysaan oo caqligiinna isu geysaan ayuunbaad haddii bidkeeda ku guulaysanaysaan. Waxaan idinkula talin lahaa midooba. Maamulka muxuu ahaaytay jooga iminka waxba odhan maayo.
Mar uu ka hadlayay dalka Itoobiya oo uu ku soo maray socdaalkiisii u dambeeyey ee uu kaga soo laabto dibadda, ayuu ammaan u soo jeediyey dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo madaxda hogaamisa oo uu sheegay sannadihii u dambeeyey inay horumar la taaban karo shacabkooda gaarsiiyeen, isagoo shacabka SSC na ugu baaqay inay ku daydaan waxa wanaagsan ee deriskoodu qabsadeen.
Waxaan rabaa halkan inaan ka xuso inaan soo arkay dal shacabkii lahaa iyo madaxdii xukumaysaba ay ka shaqaysteen oo dalka Etoobiya hadduu guud ahaan yahay iyo gaar ahaan hadduu yahay kililkaba horumar ay u sameeyeen, nabad ay u sugeen. Haddii bidkeeda leeyahay muxuu ahaa shacbi haddii bidkeeda leeyahay iyo maamulkoodii wada socda oo wada shaqaynaya oo khayraadka iyo nimcada iyo horumarka ka muuqda aad yaabayso. 5 sano ka hor kililka shanaad haddii bidkeeda leeyahay horumarkuu gaadhsiisnaa waynu ogeen intuu leekaa, waynu ogeen codka uu ku leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya haddii bidkeeda leeyahay intuu leekaa. Maanta ma haddii Allaha ka gaadho inta hogaaminaysa, Allaha ka gaadho iyo inta hogaaminaysaba haddii bidkeeda leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo halkaa ku dhaqan haddii bidkeeda waxaanu soo aragnay inay yihiin ummad maxay ahayd iyadoona horumar u dadaalaysa, maxay ahayd haddii bidkeeda leeyahay meesha ay joogaan dalka ay ka tirsan yihiin haddii cod maanta buuxdo oo buuxo oo maxay ahayd wax ka ool ku ah.
Dhanka dowladda federaalka ayuu soo hadal qaaday madaxweyne Indhasheel, isagoo ugu baaqay inay fuliyaan ballanqaadyo madaxda dowladdu u sameeyeen maamulka Khaatumo. Dhanka kale, kulan fagaareedkan oo ay soo qabanqaabiyeen golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ayaa waxaa ka hadlay cuqaal, aqoon-yahano, wasiiro ka tirsan maamulka Khaatumo, guddoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle, haween iyo qaybo kale oo bulshada ah. Ugu dambeynna waxaa soo xiray kulankaasi Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe oo ka mid ah isimada soo jireenka ah ee gobolka Cayn. Gabagabadiina kulanka ayaa ku soo dhammaaday jawi deganaansho ah. Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Royal, Buuhoodle.